Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dalal Islaam oo dhowr aha oo aan weli cambaaraynin aflagaadada gabar ka tirsan xisbiga maamulka Indiya ee BJP u geysatay Nabi Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Dalka Islaamka ee ilaa hadda aan cambaaraynin gefka Indiya ayaa kala ah Imaaraadka Carabta, Turkiga, Cumaan, Induneisiya, Iraaq, Maldives, Jordan, Libiya, Bahrayn, Kuweyt, Iiraan, Qatar iyo Sacuudi Carabiya, iyada oo weli liisku uu sii kordhayo. Ma cadda haddii xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble aysan weli ku baraarugsanayn arrintan iyo haddii ay go'aansatay inay ka aamusto. Afhayeenka BJP Nupur Sharma ayaa aflagaadaysay Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo xaaskiisa Caaisha iyada oo ka qayb galaysay dood telefishin, halka madaxa warbaahinta xisbiga BJP Nevan Kumar uu qoraal aflagaado ah soo geliyey bartiisa Twitterka. Xisbiga BJP ayaa shaqo joojin ku sameeyey labada xubnood. Dalalka Islaamka badankood ayaa u yeeray safiirada Indiya u jooga dalalkaas, ayaga oo u dhiibay qoraallo cabasho oo rasmi ah, kana dalbaday raaligelin. Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano IOC oo Soomaaliya ay xubin ka tahay ayaa sheegay inuu sida ugu xooggan u cambaaraynayo aflagaadada ay Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee, u geysteen xubnaha ka tirsan xisbiga BJP. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya weli lagama hayo qoraal u gaar aha. Axmed Garaad, Ibra Somali Radio, Nairobi.